Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kheyrta isku soo laabasho. Waxaan ka hadli doonaa attribute. Waa maxay attribute? Attribute muxuu yahay? Attribute waxaa lagu daraa waa gudaha furitaanka tag ama open tag. Waaba lagu daray. Waxay maxay yihiin? Waa wax unique ah oo qiimo badan oo aada u qiimo badan markaad isticmaalaysid attribute. Okay, haddaba aan ka hadalno. Waxaan ka hadlaynaa waxaa loo yaqaano core attribute, kuwaas oo afarta ugu caansan ee attributesyada ee isbedelka loogu sameeyo elementsyada. Haddaba kuwa maxay kala yihiin? Marka ugu horey waxaan ka hadli doonaa ID, title, ID attribute, title attribute, class attribute and style attribute. Style attribute waa maxay? Style attribute waa inline CSS ama qurxinta gudaha lineka oo weliba loo isticmaalayo property iyo value. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen oo sharxaad badan waan kasii bixin doonaa oo tusaale baan ka qaadanayna oo aan isticmaalayno. Okay, haddaba waxaan rajeynayaa qaybta inaad fahanteen oo waxaan tusaale kasoo qaadan doonaa ID, style, class and style. Sidoo kale attribute-ka gudihiisa waxaan haysanaa waxa loo yaqaano internationalization attributes. Kuwa maxay yihiin? Sidoo kale kuwa waa kuwa ugu caansanee dunida ee wax looga bedeli karo elementsyada. Oo sidee? Waxaa jira wax loo yaqaano dir. Dirka muxuu yahay? Lang. Langiga muxuu yahay? Ama XML lang attribute. Okay, saddexda attribute ayagana maxay yihiin oo loo yaqaano internationalization attributes? Haddaba waxaan ku horumaraynaa dir. Dirka muxuu yahay? Wuxuu ku ogolaanayaa si isbedelidaad ugu samaysid ama tusaale ahaan jihooyinka. Okay, jiho baan leenahay, soo maaha? Jihooyinka attribute-ka gudihiisa waxaa loo isticmaalaa laba qaybood: imaa inaad qoraaladii aad ka dhigtid, tusaale ahaan LTR oo laga soo gaabiyey left right, ama RTL oo ah right to left, qoraalkii in af Carabi ahaan loo qoro ama in loo qoro sida qoraaladii Laatinka caadiga ahaa. Okay, haddaba sidaa awgeed markaad qoraal qoraysid, marka attribute-kani badanaa waxaa la isticmaalaa markaad adiga jihooyinka qoraalka rabtid inaad bedeshid. Tusaale ahaan, haddii adiga aad rabtid ka bidix ahaan ku midig inaad ka dhigtid, dhanka bidix inaad kasoo bilowdo, midig aad kusii wadid. Okay, ama ma ahan dhanka midig inaad kasoo bilowdo, bidix aad kusii wado, khaasatan markaad af Carabiga qoraysid. Haddaba waxaan sii gudagelaynaa lang attribute. Lang attribute-ka wuxuu ku ogolaanayaa inaad ku muujisid luqadda aad ku isticmaalaysid documentiga. Balse sida ay tahay attribute-kani waxaa laga soo bedelayo, yani waxaa lagu keediyey versionkii hore ee HTML-ka. Qiimaha ama valuesyadana markaa way wadamada halkan waad ka eegi kartaa. Waxaad qoreysaa waa ISO YSA 639 oo waxaad ka arki doontaa, yani waa linkigan aniga soo share gareynayo. Haddaba waxaad ka isticmaali doontaa, yani waxaad ku arkeysaa wadamada. Tusaale ahaan, haddii adiga aad rabtid oo kale Soomaali, codekeedii waa SO, English waa EN. Okay, tusaale ahaan wadanka Uganda hadda jooga waa UG. Marka qaababkaasiba marka loo maaragtay loo isticmaala lang attribute. Haddaba tusaale ahaan, haddaba waxaan sii gudgelaynaa waa XML lang attribute. XML attribute iyadana markaa loo isticmaalo, yacni waa attribute, waana markaa XML baa loo XHTML baa loo isticmaalaa. Iyadana waa midda halka kaaga muuqato kale. Qiimaha ama valueskana badankoodii waa wadamadana iyagana waa isku wada mid oo halkaasaad ka eegi kartaa sidaa iyo yacni waxaa loola jeedaa halkaa sidaan hore ugu xusnay halkaa qaybtii kore. Laakiin sidaa ay tahayna lang attribute iyo XML attribute markaad isticmaalaysid, waa lang attribute kan le loola jeedaa wax waliba. Kadibna valuegaad siinaysayo isla sidii halka aan kusoo sharaxnayo. Haddii waddanka Soomaaliya uu yahay SO, iyo English hadduu yahay EGANG English maybe. Kolley waad fahmi kartaa siday la tahay waxyaabaha sida loo isticmaalo. Sidoo kale attribute gudihiisa waxaa jira waxaa loo yaqaano generic attribute. Generic attribute-ka muxuu yahay? Generic attribute waxaa loo kala qaadaa waa attribute options iyo function. Optionska iyo functionka muxuu yahay attribute? Waan soo aragnay. Attribute marka lagu leeyahay waa waxa adiga aad soo qaadanaysid, adiga aad ku dhex daraysid open tagga ama furida tagga. Taasoo tusaalehaan haddii attribute-kaagu uu yahay align, oo ah macnaheedii yacni xaggeen waa halkii oo kale, oo kadibna waxaad leedahay optionka adigaa haystid waa midix, waa bidix, midig iyo dhexda. Qoraalkii xaggee baad geenaysaa? Ma bidix, ma midigba, ma bidixba, mise waa centerka oo dhexda ah? Haddaba tusaale ahaan marka Functionkana keliya waxa uu sheegaya, yani maarata, adiga waxa aad isticmaalaysid waxa ay yihiin ama qaababkii adiga aad ku isticmaalad ama meeshii aad ku isticmaali lahayd. Haddaba tusaale ahaan, haddaba waxaa jira wax loo yaqaano v-align, oo yacni qoraalkii inaad meel inaad geyn kartid. Oo waxyaabahan waxaa loo isticmaalayay waa HTML4 baa la isticmaalayay hadda, laakiin waxaa la isticmaalaa waxaa kamid ah, tusaale ahaan, waa style attribute baa la isticmaalayo, inline CSS ama internal ama external CSS. Haddaad rabtid inaad CSS inaad wax ku ogaatidna, qaybteeni kale ee CSS ka u gaarkeed baad ka baran kartaa ood kala socon kartaa. Cashirkan iyo cashirkaas way isla socon doonaan. Haddaba laakiin midka anaga si gaar ahaan HTML baan focus ka saaraynayo oo aan ka hadlayna HTML waxyaabaha ku saabsan oo idil. Okay, haddaba waxaan leenahay v-align oo ahaa yani versionkii hore hadda, laakiin lagama ogolaanayo markaad isticmaalaysa HTML5. Haddaba waxaan leenahay tusaale ahaan, qoraalka xaggee baad rabtaa inaad ka dhigtid? Booskee baad rabtaa inaad geysid? Ma kor, ma dhexda, mise hoose? Okay, haddaba waxaan leenahay tusaale ahaan, midda waa warbixin iska dheeriyo, yani meeshii adiga waxyaabihii adiga waad ku gudidari lahayd ama tagskii meelahaasi baa loola jeeda. Haddaba tusaaleahaan waxaa jira wax loo yaqaano background color, bg color, oo loo yaqaano yacni midabka dambe, midabka ka dambeeya qoraalka ee backgroundiga ama derbiga intaadan wax ku qorin waxa sabuuradda qoraalka tusaale. Okay, waaba tusaale fiicanba. Markii tusaale ahaan sabuurad madow aad isticmaalaysid, qoraalka adiga aad isticmaalaysid hadduu yahay midab cadaan ah, sabuuradda qoraalka midab baa ka dambeeya. Haddii sabuuradda sabuurad cad hadday tahay, jeesta cad kuma sii qori kartid, laakiin waxaad isticmaalaysaa, haddii sabuurad white board hadday tahay, waxaad isticmaalaysaa markerkaad isticmaalaysaa oo qalamaha yacni oo midabyo kale aad u isticmaalaysaa haddii midabka dambe uu cad yahay. Haddii midabka dambe uu madow yahayna, midab cadaad isticmaalaysa. Haddaba waan fahanay siday ila tahay. ID attribute waan soo aragnay, class attribute waan soo aragnay, width iyo waxyaabaha tusaale baan hal mar ka wada bixin doonaa. Elementska iyo attribute-kaba hal mar baan tusaale ka wada bixin doonaa. Oo waxaan rajeynaya inaad fahanteen cashirkan qaybta iyo qaybta xigta iyo practicekeeni had walayd, insha Allah. Sidaa iyo nabadgelyo.